Munaasibadan lagu daafurayey liisanka korontada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo ay soo qabanqaabiyeen Komishanka Tamarta Qaranka ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada Somalilan, shirkadaha adeega korontada bixiya iyo komishaneerada Komishanka Tamarta Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin mansabyo kala duwan ka haya Somalilan, waxayna iftiimiyeen muhiimadda liisankan uu leeyahay, iyagoona shirkadaha ugu baaqay inay liisanka korontada qaataan.
Liisamadan maanta aynu daahfurayno oo ah qaybinta iyo dhalinta korontada, iyadoo awal liisamadii hore waddanka laga bixin jiray ahaayeen kuwo isku xidhiidhsan oo hal liisan lagu bixin jiray hadday noqoto dhalinta iyo hadday noqoto qaybinta korontada waddankaba. Liisamadan cusubi waa liisamo ilaalinaya danaha iyo waajibaadka shirkadaha iyo macaamiishaba. Waxay isku dheeli tiri doonaan xaqa ay leeyihiin shirkadaha maalgashiga sameeyey iyo macaamiisha, iyadoo ay dowladduna isku dheelitirkaasi ay qeyb ka noqon doonto. Liisamadani ama xeer nidaamyahani waxa uu qeyb ka yahay xeer hoosaadyo uu qeexayo xeerka tamarta korontada waddanka ee 81, kaasi oo sheegaya xeer hoosaadyo badan oo lagu horumarinayo ama lagu nidaaminayo aagga korontada waddanka. Xeer nidaamyahan ama liisamadani waxay qeyb ka noqon doonaan horumarka ka socda sektarka oo ay iyaguna la jaan qaadi doonaan haddii la yidhaahdo, iyadoo dhowaan daahfur lagu sameeyey mashruucii 50-ka milyan ahaa. Waxay samayn doonaan ama ay soo jiidi doonaan maalgelin waddanka lagu sameeyo. Waxaa mashruucan aada inoogala shaqeeyey maalgelintiisa World Bank oo ay wakiil ka tahay hay'adda IFC iyo shirkaddii khubarada ahayd ee CCBS oo iyaduna wax badan ka samaysay liisamadan.
Annagu ku golo ahaan runtii waxaanu diyaarunahay inaanu runtii sii wadno hawsha xeerka tamarta, oo runtii markii hore baanu ku guda jirnay in xeerka update lagu sameeyo, wax ka bedel iyo kaabis fara badan inuu u baahan yahay sida uu la jaan qaado shaqadan cusub ee maanta inoo bilaabmi doonta.
Ama xeerka tamarta korontada uu hoos iman doono. Waxaan u baahannahay runtii sidii awal si guud liisamadu ay hal liisan la siin jiray shirkadda, oo shirkaddii soo saaraysay korontada oo generationkiiya iyo distributionkii ama transmissionkii, saddexdii qayboodba in la heli karo mustaqbalka ciddii maal gashanaysaa qeyb generationa ama soo saarista korontada, ciddii maal gashanaysaa inay runtii qeybtii transmissionka iyaduna samayn karta, iyo ciddii distributionka iyaduna si gaara usii samayn karta, intaba in la helo.
Laakiin waxaynu rabnaa uun halkaa aynu maanta joogno inagoo isku duuban, haddaynu dowladdii nahay, shirkadihii, shicibkii iyo dhammaan qeyb kasta oo aynu ku joognaba, inaynu inagoo isku duuban halkaa kasii amba qaadno.
Sidoo kale xeerkani wuxuu dhex u noqonayaa macaamiishii aanu u adeegeynay, oo runtii ay noqonayso inaanu helno deegaan aanu iyaga iyo iyagaba noo dhaxa oo cadaalada, oo marka uu muran yimaado na dhex yimaado. Mar kastaba adeegaha iyo loo adeeguhu waxaa iman kara khilaafa dhex dhici kara. Khilaafkaas waa wixii lagu xalin lahaa, waa agreementkii, heshiiskii aanu la geli lahayn macaamiishayada, iyaguna ay ku heli lahaayeen adeeg tayo leh, annaguna aanu ku heli lahayn in aanu maalkii aanu gelinay aanu ka faa'iidno.
Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa qeybtan energy-ga ee Somaliland sida ay noogu og yihiin amba indhaha noogu hayaan, annana aan u dadaali doono insha Allahu billahi kariim.
Waxaad mooddaa dee innaga nidaamkaasi inama soo gaadhin, laakiin hadda ayaa dee commissionku inoo keenay in aynu hirgelino innaguna oo aynu la jaan qaadno adduunyada. Nidaamkaasi kolley dee waxaa laga yaaba wax badan buu ka bedelayaa nidaamka aynu hadda hayno.
Waxaynu u baahan nahay tamar laydhka waddankeena ku jira inaynu kor u qaadno oo aynu cilmiyeyno oo aynu soo gaadhsiino standard uu ku shaqayn karo caalami ah. Kaa waxa uu ka bilaabmayaa saddex buu u qaybsamaa: generation, transmission iyo distribution. Saddexduba shaqay u baahan yahay, mid walbana siduu adduunku u isticmaala ee uu ku wanaagsan yahay Ayaynu u baahan nahay inaynu marno. Haddaan idin siiyo example dhab ah, sawir dhab ah, leyrhkeenna ka soo qaada airportka Hargeysa. Airportka Hargeysa wuxuu leeyahay terminal iyo tower iyo shaqaale.
Toolska waxaa ka mid ah oo maanta aynu u taagannahay labadan laysan ee ah dabdhalinta, generationka, iyo transmissionka oo ah qaybintii. Toolkaasi wuxuu abuurayaa kalsooni, wuxuu abuurayaa daahfurnaan, wuxuu abuurayaa in lagu dhiirido maalgashiga, sababtoo ah garoon kubad lagu ciyaarayo, labada kooxood ee tartamaya ah haddii aanay referee iyo calanwalayaal lahayn iyo juurigii xagga dambe u fadhiyey, dee ciyaartaasi maxay noqonaysaa? Dee ciyaar aan lahayn garsoor.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.